Aminta idii tahayba wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kow TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu caalamka iyo dalka gudihiisaba idinka haynay. Waxaan idila socodsiin doonaa anigoo Cabdiraxmaan Xuseen. Qodobada warka maanta aan idigu haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa diiday inay dowladdiisu ka qayb gasho shirka G20 ee lagu qabanayo dalka Koonfur Afrika bishan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Suuriya cusub Axmed Sharac ayaa gaadhay caasimadda dalkaasi Washington DC, halkaasoo uu kulan kula yeelan doono madaxweynaha dalka Maraykanka. Iyadoo lagu guda jiro xabajoojintii lagu galay Sharmashiikh dalka Masar, wararka ka imanaya Gaza waxay sheegayeen in ciidamada Israel ay weli halkaasi ka geysanayaan falal ka dhan ah dadka reer Gaza ee halkaasi ku nool. Wararka gudahana, Somaliland waxaa maanta lagu qabanaya shirka saxaafadda, kaasoo sanadkiiba hal mar lagu qabtay caasimadda Hargeysa, iyadoo ay ku lamaan tahay abaalmarinta Cawke oo la siiyo saxafiga ugu wanaagsan sanadkiiba hal mar. Xisbiga mucaaradka Kahna waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlaya xadhig loo geystay mid ka mid a ganacsatada Somaliland, eedayntaas oo uu ku sheegay inay tahay xadgudub ka dhan ah xorriyadda hadalka ee muwaadiniinta Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a wararka aan maanta idiin hayno. Haddana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social ku sheegay inay tahay fadeexad weyn shirkan caalamiga lagu qabto Koonfur Afrika, isagoo ku eedeeyey dowladda dalkaasi inay ogashahay in Afrikaanada oo uu sheegay inay yihiin dad caddaan ah oo asal ahaan Dutchka, Faransiiska, Jarmalka soo jeeda in la dilo, dhulkoodana si sharci darraa loo qaato. Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaas ku daray in mas-uuliyiinta Maraykanka aysan ka qaybgeli doonin shir kasta oo lagu qabto Koonfur Afrika inta ay tacadiyadaas bini'aadantinimo sii socdaan. Dowladda Koonfur Afrika ayaa si deg dega uga jawaabtay hadalka Trump, iyadoo sheegtay in sheegashada xasuuqa dadka caddaanka ay tahay mid si weyn loo buunbuuniyey oo aysan jirin wax caddayn ah oo taageeraya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Chris Benviri oo la hadlay BBC News ayaa sheegay inuu Trump abuurayo xaalad la maleeyey, isagoo adeegsanaya taariikhdii xanuunka badnayd ee gumaysiga. Phiri waxa uu intaas ku daray in dhibaatooyinka Koonfur Afrika ay saameeyeen dhammaan muwaadiniinta, midab kastaba ha lahaadaane, islamarkaasna aanay jirin wax caddayn oo muujinaya takoor gaar ah lagu hayo dadka caddaanka ah. Dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay in Afrikaanarku aanay ahayn koox keliya oo caddaan ah, balse ay yihiin bulsho taariikh ahaan ka kooban dad kala duwan, asalkooduna uu sidoo kale kala duwan yahay. Trump ayaa horey ugu hanjabay in Koonfur Afrika laga saaro G20, waxaana uu sheegay inuu markii hore qorsheeyey inuu u diro ku-xigeenkiisa JD Vance, balse hadda Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey in mas-uuliyiinta Maraykanku aysan tegi doonin halkaasi gebi ahaanba. Go'aankani ayaa yimi xilli labada dal ay hore isugu dhaceen, kadib markii Trump birihii hore uu si toosa ula kulmay madaxweynaha dalkaasi, isagoo ku eedeeyey inuu dowladdiisu ay ku dhaqato caddaan kala sooc. Waxa uu sidoo kale sheegay in maamulka Trump uu si gaara u siiyey qaar ka mid a Afrikaanariyada fursad qaxooti, taasoo lagu saleynayo eedamada Koonfur Afrika ay ku tilmaantay iyadoo kuwa aan sal lahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Pretoria ayaa sheegtay in tirada dadka dalbaday fursaddaas qaxootinimo ay aad u yar tahay, taasoo muujinaysa sida ay sheegashadu uga fog tahay xaqiiqada dhulka taalla. Shir madaxeedka G20 oo la aasaasay 1999kii ayaa ururiya dalal kale in ka badan 85% dhaqaalaha dunida sida ay uga wada hadlaan xasiloonida iyo iskaashiga caalamiga ah. Sanadkan waxaa martigelisay shirkaas Koonfur Afrika, halka sanadka xigana Maraykanka lagu qaban doono. Go'aanka cusub ee Donald Trump ayaa sare u qaaday xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Washington iyo Pretoria. Dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay in shirku u socon doono sidii loogu talagalay, xitaa haddii uu Maraykanku maqnaado. Madaxweynaha cusub ee Suuriya Axmed Sharac ayaa maanta gaadhay magaalada Washington si uu ula kulmo madaxweyne Donald Trump, kadib markii uu Maraykanku si rasmi uga qaaday cunaqabatayntii iyo liiskii argagixisada uu ku jiray. Socdaalkan ayaa noqonaya mid taariikhiya, maadaama uu imanayo ku dhowaad hal sano kadib markii dowladdiisu afgamiday nidaamkii Bashaar al Asad. Axmed Sharac oo hore u ahaan jiray hogaamiye Islaamiya oo dagaal kula jiray ciidamadii Maraykanka iyo kuwa Asad ayaa hadda waajahaya tijaabadii ugu horreysay oo hogaamineed ee caalami ah, isagoo doonaya inuu dib u soo celiyo sumcaddii Suuriya ee caalamka. Socdaalka madaxweynaha Suuriya ayaa yimid uun kadib 2 maalmood markii ay waaxda maaliyadda Maraykanku ka saartay liiska argagixisada sida gaarka ah loola macaamilo, liiskaas oo hore ugu jiray isagoo leh magaciisii hore ee Maxamed Al Jawnaani, hogaamiyihii hore ururka Hay'atul Taxriir Shaam, koox markii hore lala xidhiidhin jiray Alqaacida ilaa 2016. Waaxda maaliyaddu waxay sheegtay inuu go'aankan yahay aqoonsi lagu muujinayo horumarka hoggaanka cusub ee Suuriya, kaasoo u dhaqaaqay dhanka nabadda iyo isbeddelka siyaasadeed. Ka hor imaatinkiisii Washington, saraakiisha imaatinka Dimashq ayaa sheegay inay xidheen 71 xubnood oo looga shakisan yahay ururka Daacish, iyagoo sidoo kale sheegay in la qabtay hub iyo walxa qarxa. Waxaa la filayaa in la dagaalanka kooxahan hadhay ee Daacish uu noqon doono qodobka ugu weyn ajendaha kulanka Trump iyo Axmed Sharac. Dowladda Axmed Sharac ayaa tan iyo markii ay talada heshay isku dayeysay inay Suuriya ka saarto go'doonka caalamiga ah, kaasoo ka dhashay 13 sanno oo dagaal sokeeya iyo cunaqabatayn dhaqaale. Bishii Sebteembar, Axmed Sharac ayaa ka hadlay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaasoo uu ku sheegay inay Suuriya dib u hananayso kaalinteedii saxda ahayd ee dunida, waxaana uu ku baaqay in la qaado dhammaan cunuqabataynadii saarnaa dalkiisa, codsi ay toddobaadkan taageertay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo meel mariyey qaraarka ay keentay Washington. Axmed Sharac iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Anas Xasan Khataab Ayaa Jimcihii laga saaray diiwaanka dadka lagu tuhmeeyey maalgelinta argagixisada oo hore loogu raadin jiray abaalmarin 10 milyan oo dollar ah, ayaa hadda loo arkaa hogaamiye diiradda saaraya mideynta qoomiyadaha kala duwan ee dalka Suuriya. Dowladda Maraykanka ayaa hore u qaaday cunaqabataynkii guud ee ururka Hay'atu Taxriir Shaam, taasoo qayb ka ahayd dadaalka lagu doonaya in lagu dhiirigeliyo wada shaqayn cusub oo dhanka amniga ah. Madaxweyne Trump ayaa markii uu la kulmay Axmed Sharac bishii May intii lagu guda jiray booqashadiisii Riyaad, halkaas oo ku tilmaamay nin adag oo leh taariikh xooggan. Si kastaba ahaatee, khubaro badan ayaa shaki ka muujinaya in maamulka cusub ee Suuriya uu si dhaqsaa u soo celin karo xasiloonidii, maadaama weli dagaallo googa ah ay ka jiraan gobollo badan, qaar kalena ay weli ku dagaalamayaan maleeshiyaadka Sunniga iyo kooxda Duruuska. Falalka rabshadaha u dhexeeya qabiilooyinka ayaa kordhay bilihii lasoo dhaafay, taasoo muujinaysa in xasiloonida iyo dibdhisku noqon doono caqabadda ugu weyn ee hortaalla dowladda Axmed Sharac. Boqoshada madaxweynaha ee Washington ayaa noqon karta mid calaamad u ah isbeddel cusub oo ku saabsan xidhiidhka Maraykanka iyo Bariga Dhexe, balse waxaa weli la isweydiinaya in Suuriya dhab ahaantii ka bixi karto hooska la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ay hogaamin jireen madaxdeeda cusub. Dhanka kale, wararka ka imanaya dhulka Falastiin ayaa mar kale muujinaya in aanay rabshaduhu weli halkaa istaagin. Inkastoo xabad joojintu ay weli sii socoto, ciidamada Israa'iil ayaa haddana wara weerarada ka dhanka ah shacabka reer Gaza iyo Daanta Galbeed, iyadoo dhimashadu sii kordhayso maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa laga soo tabinayaa magaalada Gaza in ciidamada Israa'iil ay ku dileen ugu yaraan saddex qof oo rayid ah, midna lagu toogtay xerada qaxootiga ee Bridge bartamaha Gaza iyo laba kale oo lagu dilay waqooyiga koonfur ee dalkaasi. Waxaa laga soo tabinayaa magaalada Gaza in ciidamada Israa'iil ay ku dileen ugu yaraan saddex qof oo rayid ah, mid ayaa lagu toogtay xerada qaxootiga ee Bridge ee bartamaha Gaza, halka labada kale lagu dilay waqooyiga iyo koonfurta dhulkaas. Dhanka kale, ururka Xamaas ayaa sheegay inuu helay meydka askari Israa'iili ah oo lagu magacaabo Hadar Goldin, kaas oo lagu sheegay inuu ku dhintay dagaalkii sanadkii 2014, islamarkaana lagu aasay tanal ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Dhulka Daanta Galbeed ee la haysto, ciidamada Israa'iil ayaa dilay nin Falastiini ah oo ku sugnaa xerada qaxootiga ee Farac oo ku taalla koonfurta magaalada Tubas. Isla wakhtigaasna kooxo degan Israa'il ayaa weeraro cusub ku qaaday buuraleyda Falastiiniyiinta, iyagoo gubay beeraha iyo hantidooda. Sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka Qasa, tirada dadka lagu dilay dagaalkan tan iyo bishii Oktoobar 2023 waxa ay hadda gaadhay in ka badan 68,875 qof, halka 170,679 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka Israa'il, tirada dadka lagu dilay weeraradii Xamaas qaaday 7dii Oktoobar 2023 weli waa 1,139 qof, halka ku dhowaad laba qof oo kalena la afduubtay oo qaar weli lagu haysto gudaha Gaza. Inkastoo caalamku ku baaqaya ilaalinta xabad joojinta, haddana xaaladda dhulka Falastiin ayaa ah mid weli kacsan, iyadoo dadka rayidka ah ay weli ku hoos jiraan duqeymo iyo cadaadis joogta ah oo kaga imanaya dhanka Israel. Somalilandna, shirka saxaafadda Somaliland oo sanadkiiba lagu qabto halmar caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta ka furmaya halkaas. Shirkan oo ay isugu yimaadaan saxafiyiinta kala duwan ee dalka ka howlgala, layskagana waraysto xaaladaha kala duwan ee saxaafadda iyo caqabadaha ay waajahayaan iyo sidoo kale fursadaha u bannaan, ayaa maanta ka furmaya caasimadda Somaliland. Shirkan waxaa ku lamaan abaalmarinta Cawke oo sanadkiiba hal mar lagu abaalmariyo wariyaha loo arkay inuu ahaa kii ugu wanaagsanaa ee xagga saxaafadda Somaliland. Xisbiga Kaah waxa uu si adag u cambaareynayaa xadhigga sharci darrada ah ee caawa xorriyaddiisa lagaga qaaday muwaadin Cabdulaahi Xuseen Daawud oo ka mid ah muwaadiniinta ganacsatada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadinkan ayaa caawa lagu xidhay xarunta dambibaadhista CID da kadib markii uu waraysi uu ku muujiyey aragtidiisa ku saabsan gaabiska xukuumadda waddan iyo arrinta e-visa. Xisbiga Kaah waxa uu aaminsan yahay in tallaabadaasi ay tahay ku tumasho xuquuqda muwaadinka iyo cuburinta xorriyadda hadalka, taasoo ka hor imanaysa dastuurka dalka. Xukuumadda hadda haysa talada Somaliland oo hal sano jirsatay ayaa u muuqatay inuu ka dulqaad yar tahay xukuumaddii ay kala wareegeen talada dalka, siyaasadooduna ku kooban tahay cuburinta aragtida shacabka halkii ay dhegaysan lahaayeen dhaliilaha wax dhisaya ee muwaadiniintu bixinayaan. Xisbiga Kaah, isagoo tixraacaya qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo damaanad qaadaya xorriyadda hadalka iyo aragtida, waxa uu xisbiga Kaah xukuumadda ugu baaqayaa in si deg deg ah loo sii daayay muwaadin Cabdulaahi Xuseen Daawud, in xukuumaddu joojiso cuburinta iyo xadhigga muwaadiniinta aragtidooda cabiraya, in xal waara loo raadiyay arrinta e-visa ee Xamar, taasoo dib u dhac ku haysa muwaadiniin badan oo reer Somaliland ah. Xisbiga Kaah waxa uu mar kale adkeynayaa in xorriyadda hadalka iyo dhaliishu wax dhisaya ay yihiin tiirka ugu muhiimsan ee dimuqraadiyadda iyo hufnaanta dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xoghayaha warfaafinta xisbiga Kaah, Guuleed Maxamed Ismaaciil.